Waan idiin soo gurman jirnay. Marka aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maamuladeeda kala duwan ee iyaguna inoo yimid ee magaalada u soo gurmaday, sida gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, xildhibaanada golaha deegaanka, gobolka Gabiley, dhammaantiin aad iyo aad, iyo jananka oo hadda ciidankiisii ugu xooganaana keena, isagoo marka horena ku jiray Maxamed Dabagale. Aad iyo aad baad janaraale u mahadsantahay, adiguna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saxaafadda, dhammaan shacbi weynaha reer Togwajaale ee ka qayb qaadanaya inay gurmadkaa galaan. Caawa waxa inoo yaallaa waa dabdamintaa iyo gurmadkaa, sidaynu u damin lahayn unbaa inoo taalla. Wixii kale waynu isku iman doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hogaanka nabadgelyada ee filimka Itoobiya, wasiirka tiknolojiyadda, barasaabka Maroodijeex, barasaabka jananada, saraakiisha kale ee gurmadka soo gashay, dhammaantood iyo shacabka reer Wajaalaba waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Awdal oo gurmadka ka soo qayb galay waxyo gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, oo nahay garabkoodii, waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaa dhibaatada ku dhacday inuu celin u sameeyo oo wax khayr qaba ugu bedelo. Reer Wajaalana waxaan leeyahay iyo reer gobolka Gabiley Somalilandka in loo soo gurmado, cawilcelin loo sameeyo oo la garab joogsado. Masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran baa dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawilcelin siiyo dadkaa walaalahaya ee aan gurmadka iyo walaalinimada iyo dhiigga aan wada leenahay iyo difaaca qarankaba iyo wixii dheefaba Ilaahay ha ugu bedelo Cawil khayr qaba meeshii dhibaatadu ka dhacday. Asalaamu calaykum Tacaala wabarakaatu.
Soo dhow Jeneraal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore qadar Ilaahay baa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaa dabkaa inaga damiyo, dadkan khasaaruhu ku dhacayna Ilaahay inuu awoodo ku celiyo. Dadka halka reer Wajaale isugu yimi waxaan horta ku adkaynayaa aad iyo aad iyo aad inay ciidanka booliska ee faraha badan iyo ciidamada kale faraha badan ee isugu yimi inay la shaqeeyaan oo dadka dabka baktiinaya aanay rabshin, waddooyinka inay banneeyaan ayaanu horta ku adkaynaynaa dadka maaragtay.